الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaan soo wadnay kitaabkeena Alarbacuuna fi sifati salaad ayaan soo wadnay, 40-ka xadiid oo ka hadlayso sifada salaada iyo qaabka loo tukado. Waxaan soo gaarnay casharkeen maanta uu ka bilaabanayaa fadlu ta'miini ayaan soo gaarnay, aamiinta fadliga ay leedahay. Qofka imaamka ah markii suuratulfaatixa uu akhriyo uu yiraahdo waladaaliin, qofka ma'muumka ah ama imaamka gadaashiis uu ku tukanayan inuu aamiin uu yiraahdo. Marka aamiintaas uu dhahayo fadligu kusoo arooray. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana annabiya sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: idaa amana, markii aamiin uu yidhaahdo, alimaamu imaamka, fa aaminuu, idinkana aamiin dhaha. Fa innahu, maxaa yeelay, man qofka waafaqa ay waafaqdo ta'miinuhu aamiintiisa ta'miina almalaa'ikati malaa'igta aamiinteeda, gufira waa loo dhaafayaa lahu asiga maa taqadama wixii horumaray oo min dembihi oo dembigiisa ka ahaaday. Xadiidkan Bukhaari iyo Muslim ayaa werinayo. Xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay markii imaamka waladaaliin uu yiraahdo oo aamiin uu dhaho, qofka ma'muumka ah ama imaamka gadaashiis ku tukanayo waxaa la rabaa inuu yiraahdo asagana aamiin. Sidoo kalena malaa'igta aamiin ay tiraahdaa. Marka qofka aamiintiisa ay waafaqdo malaa'igta aamiinteeda, waa loo dhaafayaa dembigiis, wixii horumaray ayaa loo dhaafaya. Marka waa fadli iyo faa-iido kusoo arooray aamiinta. Alqiraa'atu fi lfajri. Haddana wuxuu u baabeystay mualifkeena qur-aanka la akhriyo salaada fajr. Alqiraa'atu, akhrinta la akhriyo ama qur-aanka la akhriyo, fi lfajri, salaada fajrka. Can Jaabir ibni Samurata radia allahu canhu qaala, wuxuu dhahay saxaabigan: ina annabiya, nabiga sala allahu calayhi wasalam, kaana wuxuu ahaa yaqra'u mid akhriyo fi lfajri, salaada fajrka, biqaaf waalqur'aani almajiid, suuradda Qaaf waalqur'aani almajiid ayuu akhrin jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka xadiidkan wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam salaada fajrka markuu tukanayay wuxuu akhrin jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam suuradda Qaaf ayuu akhrin jiray. Alqiraa'atu fi duhri waalcasri. Haddana wuxuu u baabeystay mualifkeena alqiraa'atu, akhrinta la akhriyo ama qur-aanka la akhriyo, fi duhri, salaada duhur, iyo walcasri, iyo salaada casirka. Can Abi Qataadata radia allahu canhu ana annabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga sala allahu calayhi wasalam, kaana wuxuu ahaa yaqra'u mid akhriyo fi duhri, salaada duhurka, fi luulayeyni, labada rakac ugu horeyso, biummi lkitaabi, suurat lfaatixa ayuu akhrin jiray. Umulkitaab waa suurat lfaatixa. Iyo wa suuratayn, iyo laba suurad kale ayuu akhrin jiray. Wa fi rakcatayni, labada rakac, al ukhrayeyni ee ugu dambeyso, biummi lkitaabi wuxuu akhrin jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam suurat lfaatixa ama umulkitaab ayuu akhrin jiray. Wayusmicunaa, wuuna maqashiin jiray, al aayata, aayadda uu akhrinayo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wayutawilu, wuu dheereyn jiray, fi rakcati aluulaa, rakcada koowaad, maa laa yutawilu, intuusan dheereyneynin, fi rakcati athaaniyati, rakcada labaad. Rakcada koowaad nabiga calayhi salaatu wasalaam aada buu u dheereyn jiray, rakcada labaadna nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu gaabin jiray. Wahaakadaa, sidaas oo kale ayuu ahaa fi lcasri, salaada casarna. Wahaakadaa, sidaas oo kale ayuu ahaa fi subxi, salaada subaxna nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaas oo kale ayuu u tujin jiray. Yacni nabiga calayhi salaatu wasalaam markii salaada duhr uu tukanayo wuxuu akhrin jiray labada rakac ugu horeyso suuradda suuratulfaatixa iyo wuxuu akhrin jiray laba aayadood. Sidoo kale labada rakac ugu dambeysana wuxuu akhrin jiray suuratulfaatixa bis ayuu akhrin jiray. Aayadahana mararka qaar nabiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa uu maqashin jiray oo markay uu akhrinayo codkiisa way maqli jireen.
Salaada casr iyo salaada subaxna sidaas ayuu sameyn jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga sala allahu calayhi wasalam, kaana wuxuu ahaa yaqra'u mid akhriyo fii salaati duhri, salaada duhurka, fi rakcatayni, labada rakac, al uulayeyni ee ugu horeyso. Fii kulli rakcatin, rakcad walba wuxuu akhrin jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam qadara 30 aaya, 30 aayadood qadarkooda oo kale ama wax la eg oo kale ayuu akhrin jiray. Wa fil ukhrayeyni, labada rakac ugu dambeysana, qadara 15 aaya, wuxuu akhrin jiray 15 aayadood qadarkooda ayuu akhrin jiray. Aw qaala, wuxuu dhahay ama saxaabigaas, nisfa dhalika, ama kaas niskiisa ayuu akhrin jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa fi lcasri, salaada casrna wuxuu akhrin jiray fi rakcatayni, labada rakac, al uulayeyn ee ugu horeyso, fii kulli rakcatin, rakcad walba wuxuu akhrin jiray qadra qiraa'ati 15 aayatan, 15 aayadood qadarkooda oo kale ayuu akhrin jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa fi lukhrayeyni, labada ugu dambeysana, qadra nisfi dhalika, kaas niskii oo kale ayuu akhrin jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Alqiraa'atu fi lmagribi, salaada maqrib qur-aanka la akriyo. Alqiraa'atu, akhrinta la akriyo qur-aanka, fi lmagribi, salaada maqrib. Can Jubayr ibni Mutcimin radia allahu canhu qaala, wuxuu dhahay: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, yaqra-u, asigoo akhrinayo, bituuri, suuratu Tuur, fi lmagribi, salaada maqrib asigoo akhrinayo suuratu Tuur ayaan maqlay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Jubayr ibni Mutcim xilligaasi yacni muslim muusan ahayn, gaal ayuu ahaa, gadaal ayuu kasoo islaami doonaa. Wuxuu maqlay nabiga calayhi salaatu wasalaam uu akhrinayo suuratu Tuur ayuu maqlay. Can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma, xadiidkan waxaa lagu warinaya Ibnu Cabaas, Allah ka raali noqday asigoo aabihiisa, annahu qaala, wuxuu dhahay Ibnu Cabaas: ina Uma Alfadli, Uma Alfadli qofti la yiraahdo waa qof dumar ah, radia allahu, Allah ka raali noqday, canha, ayada xaggeeda, samicathu, waxay maqashay Ibnu Cabaas, walxaal huwa Ibnu Cabaasna yaqra-u, asigoo akhrinayo, walmursalaati, suurat lmursalaat asigoo akhrinayo. Umulfadli waxay maqashay Ibnu Cabaas radia allahu canhu ardaa asigoo qur-aan akhrinayo, wuxuuna akrinayay suurat lmursalaat ayuu akrinayay. Faqaalad, waxay tiri Umulfadl: yaa bunaya, wiilkaygiyow, wallaahi, Ilaahay ayaan ku dhaartee, laqad dakartanii, waxaad isoo xasuusisay, biqiraa'atika, akhrintaada, haadihi suura, oo suuraddan aada akhrisay, innahaa, ayadu suuraddan, la aakhiru maa, waa shaykan ugu dambeeyey oo samictu, aan ka maqlay, min rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, yaqra-u, asigoo akhrinayo, biha, suuraddan, fi lmagribi, salaada maqrib asigoo ku akhrinayo. Marka Umulfadl waxay maqashay Ibnu Cabaas radia allahu canhu arda asigoo akhrinayo suurat lmursalaat. Kadib waxay ku tiri: waxaad isoo xasuusisay akhrinta aada akhrisay suuraddan nabiga calayhi salaatu wasalaam asigoo akhrinayo suuraddan, yani salaatu lmaqrib, waana waxa ugu dambeeyay aan ka maqlay nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd asigoo suuraddan akhrinayo. Alqiraa'atu fi lcishaai. Haddana wuxuu u baabeystay mualifkeena alqiraa'atu, akhrinta la akhriyo ama qur-aanka la akhriyo, fi lcishaai, salaada cishaha. Can Jaabir ibni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala, wuxuu dhahay Jaabir: aqbala, wuu soo qaabilay, rajulu, nin, binaadixayni, asigoo uu wato laba rati ama laba neef oo geel ayuu watay. Waqad janaxa, asigoo uu mugdiyey, alleylu, habeenkii mugdigiis asigoo uu soo galay. Fawaafaqa, wuxuu waafaqay ninkii, Mucaadan, Mucaad ayuu waafaqay, radia allahu canhu ardaa, yusallii, asigoo tujinayo. Jaabir wuxuu leeyahay nin baa soo qaabilay asagoo uu wato laba rati ama laba neef geel ayuu watay. Habeenkii mugdigiisana wuu soo galay oo habeenkii wuu mugdiyey. Wuxuu soo waafaqay, uu soo haleelay marka Mucaad ibnu Jabal radia allahu canhu ardaa asigoo dadka uu tujinayo. Mucaadna wuxuu tujinaya dadka salaada cishaha ayuu tujinayay. Fa taraka, ninkii wuu ka tagay, naadixahu, yacni ratigiisa ama geeli uu watay ayuu meel uu istaajiyey ama wuu fadhiisiyey, kadibna wuu ka tagay.
Wa aqbala, wuxuu soo qaabilay ninkii, ilaa Mucaadin, Mucaad ayuu soo qaabilay oo Mucaad dhankiis ayuu aaday, maadaama Mucaad salaad dadka uu tujinayo. Ninkan wuxuu doonayay salaada cishaha inuu Mucaad uu la tukado. Mucaadna wuxuu ahaa imaam ayuu ahaa. Marka salaadii ayuu soo gaaray oo Mucaad dadka uu tujinayo. Laba neef geel ayuu watay, meel ayuu ku xirtay, wuu soo baxay, wuxuu rabaa salaada inuu Mucaad uu la tukado. Fa qara'a, wuu akhriyay Mucaad, bisuurati Albaqara, Suurat Lbaqara ayuu akhriyayba, aw Innisaa ama Suurat Nnisaa. Ninkii Mucaad ayuu soo qaabilay, ratigiisa ama labadiisa neef geel meel ayuu kusoo xirtay. Wuxuu doonayaa marka Mucaad inuu salaad ula tukado. Markuu soo qaabilay oo salaadii tuko uu isdhahay oo Mucaad uu salaad uu la xirtay, Mucaad wuxuu bilaabay marka inuu akhriyo Suurat Lbaqara ama Suurat Nnisaa inuu akhriyo ayuu bilaabay. Qofkiina wuu daalnaa, maalinkii dhan ayuu shaqeynayay, habeenkii waa xililna nasto oo dadka ay daalan yihiin. Mucaadna Suuratulbaqara ayuu dabada u qabtay ama Nisaa. Fantalaqa, wuu iska tagay, alrajulu ninkii. Ninkii markii salaada uu galay oo Mucaad Suuratulbaqara uu bilaabay ama Suuratu Nisaa, ninkii salaada wuu ka goostay, wuu iska furtay, meel gees ayuu istaagay masaajidka, keligiis ayuu tukaday, salaadii cisho ayuu dhameystay, kadibna uu iska baxay, geeliisa ayuu sii watay. Mucaada marka arrinkaas loo sheegay. Wa balaga, waxaa gaaray, hu ninkii marka, anna Mucaadan, Mucaad, naala inuu gaaray, inuu wax uu ka sheegay, minhu ninka xaggiisa. Mucaad markii loo sheegay, lagu yiri nin baa imaaday oo salaad ayuu kula xirtay, kadibna wuu kaa furtay, keligiis ayuu tukaday, wuu iska baxay. Mucaad wuxuu dhahay: "Munaafiq waay ninkaas, ninkaas waa munaafiq." Ninkii saxaabiga ayaa loo sheegay, waxaa lagu yidhi: "Mucaad markii salaada aad ka baxday waa loo sheegay, wuxuu kugu tilmaamay inaad munaafiq aad tahay." Marka waa balaga, waxaa gaaray, hu ninkii, anna Mucaadan, Mucaad, naala inuu gaaray, yani wax uu ka sheegay, minhu asaga xaggiisa, munaafiq ayuu dhahay. Fa ataa, wuu u imaaday ninkii, annabiya, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu u imaaday. Fashakaa ilayhi, wuuna u sheegtay. Fashakaa, wuu u sheegtay, ilayhi nabiga xaggiisa, Mucaadan, Mucaad ayuu yani uu dacwo u ka yahay oo kaga dacwoonaya nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu u dacwooday. Faqaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu dhahay: "Yaa Mucaadu, Mucaadow, afataanun anta, adigu ma waxaa tahay mid dadka ka fidneeyo diintooda? Ma dadka ayaa diinta aad ka leexinaysaa, diinta aad ku diraysaa oo aad ka fidneynaysaa? Aw afaatinun anta, mid dadka fidneeya miyaa tahay adigu?" Halaatha miraarin, saddex jeer ayuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Falowlaa sallayta, ay hallaa sallayta, maad ku tukatid Mucaadow markii dadka aad tujinayso, bisabixisma rabbika alaclaa maad ku tujisid, iyo washamsi iyo walleyl? Fa inahu, maxaa yeelay, yusallii, waxaa tukanayo, waraa'aka, gadaashaada, alkabiiru, mid weyn, waadaciif, iyo mid taag daran, iyo wadul xaajati, iyo mid dan u saaxiib ah ayaa gadaashaada ku tukanaya. Marka dadka maxaad ugu dheereynaysaa oo Suuratulbaqara aada ugu tujinaysaa? Ma waxaa tahay mid dadka marka diinta ka fidneeyo? Gadaashaada waxaa ku tukanayo dad daciif ah iyo dad weyn iyo qof dan u saaxiib ah. Marka saxaabigan wuxuu ahaa qof daalan ayuu ahaa, maalinkii dhan ayuu soo shaqeynayay, haddana in cishaha lagu dheereeyo uu awoodi way iskaga tagay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam Mucaad ayuu ku qayliyey. Adkaaru rukuuci wasujuudi. Haddana wuxuu u baabeystay mualifkeena adkaaru rukuuci, markii la rukuucsan yahay adkaarta la akhriyo, iyo wasujuud, iyo sujuuda. Can Xudayfata radia allahu canhu qaala, wuxuu dhahay Xudayfa: sallaytu, waxaan tukaday, maca annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga sala allahu calayhi wasalam la jirinkiisa ayaan tukaday, daata leylatin, habeen habeenada ka mid ah ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam aan la tukaday. Faftataxa, wuxuu furfurtay nabiga calayhi salaatu wasalaam, albaqarata, suurat lbaqara ayuu furfurtayba. Faqultu, waxaan dhahay: yarkacu, wuu rukuucayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, cinda almi'ati, yacni 100 aayadood markuu akhriyay ayuu rukuucayaa. Huma intaas kadib madaa, wuu sii watay nabiga calayhi salaatu wasalaam. 100 aayadood markuu akhriyay, haddana qiraa'adii ayuu sii watay, maba uusan rukuucinba. Haddana faqultu, waxaan dhahay ayuu leeyahay Xudayfa: yusallii, wuu ku tukanaya nabiga, bihaa, suuradan, fi rakacatin, hal rakac ayuu kaga tukanayaa. Suuradan dhan ayuu akrinaya, hal rakac ayuuna ku tukanaya.
Famadaa, haddana nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu sii watay qiraa'adiisa, suuraddii wuu dhameeyey Baqara, haddana wuu sii watay. Faqultu, waxaan dhahay: yarkac, wuu rukuucayaa, bihaa, suuradda markuu dhameey ayuu rukuucayaa. Huma intaas kadib iftataxa, wuxuu furfurtay nabiga calayhi salaatu wasalaam annisaa, suuratu nisa ayuu bilaawayba. Fa qara'ahaa, wuu akhriyay nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuuna dhameeyey. Huma intaas kadib haddana iftataxa, wuxuu furtay Aala Cimraan, suuratu Aali Cimraan ayuu bilaabay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fa qara'ahaa, haddana wuu akhriyay. Yaqra' wuu akhrinayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam qur-aanka mutarasilan, yani isagoo kala dhigdhigayo, tartiib uu akhrinayo, uu kala dhigdhigaya. Haddana idaa mara, markuu maro nabiga calayhi salaatu wasalaam biaayatin, aayad oo fiihaa dhexdeeda ahaaday aayaddaas tasbiixun, yani tasbiix, sabaxa, wuu tasbiixsanayaa. Aayad haddii uu soo maro oo tasbiix lagu sheegay, wuu tasbiixsanayaa. Wa idaa mara, hadduu soo maro haddana aayad oo bisu'aalin, oo su-aal lagu sheegayna, sa'ala, haddana waxbuu weydiisanaya Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Wa idaa mara, hadduu soo maro haddana aayad oo bitacawudin, oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala la magangalaayo ama wax laga magangalaayo, tacawada, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu magangalaya haddana. Huma intaas kadib rakaca, wuu rukuucay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fajacala, wuxuu bilaabay, yaquulu, inuu yiraahdo: subxaana Rabbii, rabbigayga nasahnaantiisa oo ceebdha uu ka hufan yahay, rabbigii alcadiim oo haddana weynaanka badnaa. Fa kaana, wuxuu ahaa marka rukuucuhu, rukuucdiisa siduu u dheereeyey, naxwan min qiyaamihi, yacni istaagiisa oo kale. Nabigu wuxuu rukuucsanaa intuu istaagnaa oo kale ayuu rukuucsanaa. Huma intaas kadib qaala, wuxuu dhahay: samica Allahu, Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuu maqlaa oo wuu ajiibaa, liman cidda xamidahu, oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala ku mahdiso. Rukuucdii ayuu kasoo laabtay. Huma intaas kadib qaama, wuu istaagay nabiga calayhi salaatu wasalaam tawiilan, yani mid dheer badan ama istaag oo dheer badan ayuu istaagay, oo qariiban, haddana u dhow, mimaa kii xaggiisa rakaca, yani rukuucdiisa u dhow ayuu haddana istaagnaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Huma intaas kadib sajada, wuu sujuuday. Faqaala, wuxuu dhahay nabiga: subxaana Rabbii, rabbigayga nasahnaantiisa oo ceebdhan uu ka hufan yahay, rabbigii alaclaa oo haddana sareynta badnaa. Fa kaana, wuxuu ahaa, sujuuduhu, sujuudiisa, qariiban, mid u dhow, min qiyaamihi, istaagiisa. Haddana aad buu u sujuuday nabiga calayhi salaatu wasalaam, sujuudana wuu dheereeyey. Marka xadiidkan wuxuu ku tusinayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam siduu u cibaadeysan jiray, qiyaamkiisa u dheeraa, rukuucdiisa iyo sujuuddiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu cibaadeysan jiray. Can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tiri Caaisha: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa, yukthiru, mid badiyo, an yaquula, inuu dhaho, fii rukuucihi, rukuucdiisa, iyo wa sujuudihi, iyo sujuudiisa, subxaanaka allaahuma rabbanaa wabixamdika allaahuma kfir lii, ayuu dhihi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Subxaanaka, ilaahu nasahnaantaada, allaahuma, ilaahyow, rabbanaa, rabbigeenow, wabixamdika, iyadoo lala qabo mahadintaada, allaahuma, ilaahyow, ikfir lii, ii dembi dhaaf. Yata'awalu, wuu ku dhaqmi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam alqur'aana, qur-aanka ayuu ku dhaqmi jiray, waayo Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa amray uu ku yiri: idaa jaa nasru llahi walfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diin illahi afwaaja fasabix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kaana tawaaba. Ilaahi subxaanahu watacaala uu ku yiri. Nabiga calayhi salaatu wasalaam suuraddan waxaa lagu amrayaa tilmaamo iyo calaamado haddii uu ku arko ummadiisa in Ilaahay subxaanahu watacaala uu nasaho, dembi dhaaf uu weydiisto, ilaahayna uu ku shukriyo. Idaa jaa nasrullahi, Ilaahay gargaarkiisa hadduu kuu yimaado uu kuu hiliyo, walfatxu, iyo magaalooyinkana aada furutid, oo wara-ayta annaasa, dadka aad aragto ayagoo soo galaya Ilaahay diinkiisa, afwaajan, ayagoo koox koox ah oo jamaaca jamaaca usoo galayo. Calaamadahaas hadduu arko nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa la amray in Ilaahay subxaanahu watacaala uu u tasbiixsado oo haddana uu ku mahdiyo, dembi dhaafna uu weydiisto. Fasabix bixamdi rabbika wastakfirhu. Marka yata'awalu, wuu ku dhaqmi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam alqur'aana, qur-aanka ayuu ku dhaqmi jiray, oo suuratu Nasri ama idaa jaa nasrullah ayuu ku dhaqmi jiray. Can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tiri Caaisha, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, kaana, wuxuu ahaa, yaquulu, mid dhahaa, Fii rukuucihi, rukuucdiisa dhexdeeda, iyo wa sujuudihi, iyo sujuudiisa, subuuxun quduusun rabu lmalaa'ikati waruux ayuu dhihi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Subuuxun, Ilaahi subxaanahu watacaala waa mid nasahnaan badan oo ceeb dhan ka hufan, quduusun oo haddana tahirnaan badan, rabulmalaa'ikati, malaa'igta rabbigeed wey, iyo waruux iyo malaku Jibriil. Saas ayuu dhihi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala, wuxuu dhahay Ibnu Cabaas: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilah wuxuu dhahay: alaa hooyaay, wa inii anigu nuhiitu, waxaa la iga reebay, an aqra'a, inaan akhriyo, alqur'aana, qur'aanka, raakican, xaalaan ahay mid rukuucsan, aw mise saajidan, xaala aan ahay mid sujuudsan. Fa ama arukuucu, amaa rukuucda, facadimuu, weyneeya, fiihi, dhexdiisa, alrabba, Rabbi subxaanahu watacaala weyneeya, caza, gaalib ahaa, wajalla, weynaa. Wa ama sujuuda, amaa sujuuda, fajtahiduu, ku dadaala, fi ducaa'i, ducada ku dadaala. Faqamina, waxaa dhow, an yustajaaba, in la ajiibo, lakum, idinka la idinka ajiibo ducada Ilaahi subxaanahu watacaala iyo baryada aada baryeysaan in la idinka ajiibo ayaa dhow, oo markaad sujuudsan tihiin Ilaahay subxaanahu watacaala barya oo ducada ku dadaala. Adkaaru rafci min alrukuuci. Haddana wuxuu u baabeystay mualifkeena adkaaru rafci, adkaarta la akhriyo markii qofka uu kasoo kacayo, min arukuuci, rukuucda markuu kasoo kacayo oo madaxiis kor uu usoo qaadayo, ducada uu akrin lahaa ama adkaarta uu akrin lahaa. Can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu qaala, wuxuu dhahay: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaah wuxuu ahaa, idaa rafaca, markii kor uu usoo qaadayo, ra'sahu, madaxiisa, min arukuuci, rukuucda markuu kor ugu soo qaadayo, qaala, wuxuu dhihi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam: Rabbanaa, rabbigeenow, laka, adiga ayuu kuu sugnaaday, alxamdu, mahdinta, mil asamaawaati, samooyinka muggooda, iyo wal ardi, iyo dhulka oo mahdin ah adiga ay kuu sugnaatay, iyo wa mil-a maa, iyo shay muggiisa, shi'ta, aada doonto, min shay-in, oo shay ah un wax un ah, bacda, intaas kadib. Ahla athanaa'i, yaa ahla athanaa'i, Ilaahayow waxaa tahay ammaanta ehelkeeda iyo walmajdi iyo sharafta. Axaqu maa, shay waxaa ugu xaq badan, qaala, uu yidhi, alcabdu, addoonka. Wa kullunaa, dhammaanteenana, laka, adiga, cabdun, addoommo ayaan kuu nahay. Allaahuma weeye, allaahuma, Ilaahayow, laa maanica, wax reebi karo ama diidi karo ma jiro, limaa, shayga, actayta, adiga aada bixiso oo adiga aada siiso addoommadaada. Walaa muctiya, wax siin karo oo bixin karo ma jiro, limaa, shayga, manacta, aada reebtay, aada diiday. Walaa yanfacu, waxba ma taro, dhaljaddi, kan hodantinimada u saaxiibka ah, minka, adiga xaggaaga, aljaddu, hodantinimadiisa. Hadduusan camal wanaagsan la imaanin, yacni xoolaha iyo taajirnimadiisa iyo maalkan waxba uma taraayo, Ilaahi subxaanahu watacaala cadaabkiisa ka badbaadin maayo. Waayo, hadduusan camal wanaagsan la imaanin, aakhar haddii la gaaran keligiis ayuu imaanaya isagoo camal wanaagsan uu qabin. Waa tii Ilaahi subxaanahu watacaala uu ku sheegay Suurat Lmasad: tabad yadaa abi lahabin watabba, maa cagnaa canhu maaluhu wamaa kasaba. Xoolihiis iyo wixii uu soo kasbadayba aakhar waxba uma taraayaan. Assujuudu cala alacdaa'i asabcati. Haddana wuxuu u baabeystay mualifkan assujuudu, sujuudu lagu sujuudayo, cala alacdaa'i, xubnaha, asabcati, ee toddobada ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuuna amray toddoba xubnood inaan ku sujuudno. Xadiidkan sidaas ayuu ka hadlayaa. Can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala, wuxuu dhahay: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: umirtu, waxaa lii amray, ayuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, an asjuda, inaan ku sujuudo, calaa sabcati acdumin, yacni toddoba xubnood inaan dushooda ku sujuudo ayaa lii amray. Cala aljabhati, wejiga korkiisa ama wejiga hore inuu ku sujuudo. Wa ashaara, wuxuu ishaaray nabiga calayhi salaatu wasalaam, biyadihi, gacantiisa wuxuu ku ishaaray, calaa anfihi, sankiisa ayuu ku ishaaray. Yacni nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la amray wejiga iyo sanka isla socdo inuu ku sujuudo oo dhulka uu dhigo, iyo walyadayn, iyo labada gacmood, warukbatayni, iyo labada jilbo, iyo wa atraafi alqadamayni, iyo Lugaha faraha fiidooda hore, labadiisa lugood farahooda inuu dhulka uu dhigo. Iyo walaa nakfita, in aanan kor u qaadin ama aan reebreebin, athiyaaba, dharka, iyo washacra, iyo tinta. Haddii aan sujuudeynin inaanan kor u qaadin ama aan reebin, yacni dharka soo dhacayo ama qofka dharkiisa inuu kor u qaado, hadduu qamiis uu xiran yahay ama wax kale inuu kor u qaadana, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu ka reebay ummadda. Iyo washacra, iyo timaha. Qofka haddii timihiis ay badan yihiin, hadday soo daataana inuu celceliyo, uu reebo, ama madax kor uu ku xiran, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu ka reebay. Tafriiju lydi fi salaati. Haddana wuxuu u baabeystay mualifkeena tafriiju lydi, gacmaha in la kala geeyo, fi salaati, salaada dhexdeeda. Qofka markuu uu sujuudayo ama uu rukuucsan yahay, labadiis gacmood inuu yacni uu kala fogeeyo, sidoo kale uusan ku qabanin laabtiisa. Qofka markuu sujuudsan yahay, gacmihiisa laabtiisa inuu ku qabto ama xabadkiisa lama ogolo, waa inuu ka fogeeyaa, uu kala geeyo ayaa la rabaa, ilaa yacni ay ka muuqato kilkashiisa. Can Cabdillaahi ibni Malikin ibni Buxaynata radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalam kaana, wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, idaa sallaa, markii uu tukanayo, faraja, wuu kala geen jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam, bayna yadayhi, labadiis gacmood ayuu kala geen jiray, xataa yabduwa, ilaa ay ka muuqato,
bayaadu ibtayhi,
kilkishiisa cadaanteed ilaa ay ka muuqato, yani ilaa la arko. Nabiga calayhi salaatu wasalaam muusan ahayn gacmihiisa mid ku dhejiyo, yani xabadkiisa ama laabtiisa kuma dhejin jirin, wuu kala qaadi jiray, yani wuu kala fogeyn jiray labadiis gacmood ilaa marka kilkishiisa ay ka muuqato. Marka sidaasaa sunnada ah, qofku markuu tukanayo garbihiisa inuu ku dhejiyo xabadkiisa ama boggiisa lama doonaayo.